Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa mudanayaasha golaha wakiiladu ay mar kale ay qodob qodob u ansixiyeen xeerka la dagaalanka maandooriyaha, kaasi oo mudanayaasha golaha guurtidu ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada kadib markii qodobo ku jira xeerkaasi ay wax kabedel iyo kaabis kusoo sameeyeen. Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha guud ee golaha wakiilada, ayaa halkaasi uga akhriyey mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana ay mudanayaashu ay qodob qodob u ansixiyeen xeerarkii ay wax kabeddelka kusoo sameeyeen mudanayaasha golaha guurtidu.
Qodobka koowaad, innaga waxaynoo qornaa magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa xeerka waxaa loogu yeedhayaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeer lambar 2120. Iyagu markaa waxay ka dhigeen magaca xeerka iyo cidda lagu dhaqayo. Farqad labaadna way ku soo dareen. Farqadda labaad baynu akhriyaynaa. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dadka ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa erebixintii. Qodobka labaad waa erebixintii. Waxay ku soo dareen laba erey bay ku soo dareen erebixina: jeedid way sharaxeen iyo jeedal. Waxaa kaloo ay ku soo dareen gaadiidka. Gaadiidka waxaa loola jeedaa wax kasta oo qaada maandooriyaha. Sida innaga nagu qornayd waxa weeyaan, waxaa loola jeedaa gaadiidka wax kasta oo qaada maandooriyaha, sida gawaadhida, diyaaradaha, markabka ama doon. Iyagu waxay ku soo dareen awr, dameero iyo fardo.
Qodobka labaad, sida golaha wakiiladu ku ansixiyeen, waxaa ogolaaday lix xildhibaan, 33 waxay ogolaadeen ka bedelkii ay soo samaysay golaha guurtidu, saddex waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Wuxuu ku dhaqan galay sidii golaha guurtidu soo jeedisay.
Ganacsiga iyo ka qayb qaadashada soo gelinta maandooriyaha, innaga hal farqadood buu noo ahaa. Farqadanay ku dareen, farqad cusub bay ku dareen. Innaga farqaddeenna waxay ahayd qof kasta oo ka gacan siiya, jid mariya, qariya ama si uun uga qayb qaata soo gelinta maandooriya ee maxkamadda horteeda kaga caddaato, waxa uu mutaysanayaa ciqaab xadhiga oo dhan 5 ilaa 10 sano oo aan iib ahayn. Waxay ku dareen markaa iyagu farqaddan labaad bay ku dareen. Waxay yidhahdeen ciqaab kasta oo ka dhalata maandooriyaha xeerka lagu mamnuucay waxaa lagu hor fulinayaa ciqaabta shareecadda Islaamka bannaysay ee jeedalka, waxaana fulinaya maxkamadda.
Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, sidii loo kala codeeyey, 38 baa isku raacay, afar xildhibaan cidima diideen, afar xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Xeerkaasi saas u dhaqan galay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.